Kulanti wacan oo wanaagsan idilhaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteenna wararka Sahal TV ayaa naga daawanaysaan. Warbixintan haddii uu Rabi qadara, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa wasiirka madaxtooyada Xuseen Qaasim iyo sidoo kale wafdi oo hogaaminayo ayaa toddobaadkanba waxa ay ku sugan yihiin magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Wasiirka iyo wafdigiisa ayaa socdaalkoodu waxa uu yahay inay kala xaajoodaan beelaha Carab ee degaa qayb ka mid ah deegaanka Soomaalida dhibaatadii dhowaan Dacawaaley ka dhacday. Dhanka kale, waxaad wada ogeydeen in odayaasha dhaqanka ee beesha Carab oo Addis Ababa ku sugan ay dacwad ka dhan ah maamulka deegaanka ka gudbiyeen, weliba saddex shakhsi oo si gaar aha markaasi loo tilmaamay: waa Xuseen Qaasim, Madaxweyne Mustafa iyo sidoo kale Jenaraal Cabdi Cali Siyaad Gafaydhe. Haddaba daawadayaal, ee muuqaalkan waxaan idinkula wadaagi doonaa qaar ka mid ahaa salaadiinta beesha Carab oo hadlay, islamarkaana sheegay in aysan oolin dacwadda Dacawaaley Hargeysa, balse ay taallo magaalada Addis Ababa. Hawsha odayaashii dhaqanka ee beesha Carabna hadda meel wanaagsan ay marayso. Inkasta oo ujeedka wafdigani uu hogaaminayo ee Xuseen Qaasim aysan dadku fahamsanayn, laakiin sida xaqiiqda ahaa iyo ujeedka meeshaasi uu tegay isaga iyo hoggaanka nabadgelyada Cabdiqaadir Rashiid Ducaale ayaan muuqaalkan ku qaadaa dhigi doonaa haddii uu Rabi qadaro. Soo dhowaada saaxiibayaal, Sahal TV ayaa naga daawanaysaan. Fadlan nagu soo biir hadday tahay markii kugu horreyso halkan naga daawanayso. Channelka subscribe dheh oo rukuma si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahinaa ay kuu soo gaadhaan. Sidoo kale, haddii aad baraheena Facebook naga daawanayso, followna soo dheh si aad halkan noogala jaan qaado. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilownee. Toddobaadkani waxaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ku sugan wasiirka madaxtooyada Xuseen Qaasim iyo sidoo kale hoggaanka nabadgelyada ee deegaanka Soomaalida. Wafdigani wasiirkani hogaaminayo ayaa dadka in badan oo ka mid ah aysan ogeyn, ayna u qaateen ama iyagu ay sheegeen in ay halkaasi u tegayaan sidii maamulka Somaliland iyo kan deegaanka ay uga wada shaqayn lahaayeen nabadgelyada dhinacyada, una sii xoojin lahaayeen wada shaqaynta. Laakiin arrintu taasi waa ay ka duwan tahay sida aynu soo ogaanay oo ilo xog ogaal ahaa ay noo sheegeen. Wasiirka madaxtooyada waxaa diray madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar. Dhowaantanba madaxweynaha deegaanka Soomaalida waxuu cabsi badan ka qabaa beeshani Carab oo dacwado ka gudbinaya kuna sii qulqulaya magaalada Addis Ababa. Dhowaan waxaa halkan idinkula wadaagnay warbixin dheer oo odayaashaasi ay diyaariyeen, sidoo kale loo gudbiyey maxkamadda ee federaalka Itoobiya. Haddaba Xuseen Qaasim iyo wafdigiisa waxa ay daaraayeen ujeeddadooda in ay damyaan xiisadda Dacawaaley, in sidoo kale ay kala xaajoodaan lana kulmaan salaadiinta iyo cuqaasha ka soo jeeda ee Dacawaaley, gaar ahaan beesha Carab. Haddaba ee wasiirka madaxtooyada Xuseen Qaasim iyo sidoo kale Cabdiqaadir Rashiid Ducaale oo ah hoggaanka nabadgelyada iyo mas-uuliyiin kale oo la socda waxay isku dayeen oo dadaal dheer ay u galeen in odayaashaasi iyo waxgaradka ka soo jeeda beeshaasi Carab ay kulamo gooni ah la qaataan. Sida xogta kale aynu helayna ay tibaaxayso, waxa maamulka deegaanka Soomaalida ay diyaarinayaan in ay magdhow ka bixiyaan wixii Dacawaaley ka dhacay, iyaga oo markaasi ka cararaya culayska iyo dhibaatada kaga imaan karta dhanka magaalada Addis Ababa. Haddaba waxaa hadlay suldaanka beeshani Carab oo la yidhaahdo Suldaan Xuseen Suldaan Cabdiqaadir. Waxa uuna sheegay in dacwadda Dacawaaley aysan oolin magaalada Hargeysa, balse ay taallo magaalada Addis Ababa. Sidoo kale waxa uu sheegay in aysan ka yeelaynin waxa ay wadaan iyo weliba sasabashada ay markaasi Somaliland u tageen. Wafdigan magaalada Hargeysa ku sugan ayaa qaarkood salaadiinta in ay la kulmaan ay ku adkaatay, sida xogta aynu ku helayno, oo ay iska diideen, islamarkaana ay ka doorbideen in ay dacwadooda iyo waxa ay tabanayaan ay u gudbiyaan ee dhanka dowladda federaalka ee Itoobiya. Haddaba suldaanka beesha Carab, Suldaan Xuseen Suldaan Cabdiqaadir, waxa uu sheegay In waxa ay wadaan madaxdani laga soo diray dhanka deegaanka aysan ka yeelaynin, sidoo kale in aysan aqbalaynin wax dacwad heer federaal ah ka sokaysa, in aysan hadallada ka hoos qaadaynin ama aysan kulamo gooni ah la yeelanaynin wasiirka madaxtooyada ee deegaanka Soomaalida. Dhanka kale, suldaanka ayaa waxa uu sheegay in odayaasha dhaqanka ee beesha Carab ee ku sugan magaalada Addis Ababa oo dhowaan dacwad u gudbiyey ee maxkamadaha dowladda federaalka in hawshooda hadda meel wanaagsan ay marayso, isla markaana haatan ay gebagebo tahay hawsha ama ee la xiriirta kiiska Dacawaaley. Waxa ay ku eedeynayaan madaxweynaha deegaanka Soomaalida in uu dad 220 kor u dhaafaya oo rayid ah uu ku laayay dabayaaqadii 2024 deegaanadaasi Dacawaaley. Waxaa kale oo ay sheegeen ay ku eedeeyeen in in ka badan 330 qoys ay ka barakaceen deegaanadii ay degganaayeen, guryahoodii la gubay, hantidoodii la boobay, isla markaana deegaanadii laga bixiyey. Haddaba kiisaska ay oogayaan beeshani Carab waa kiisas aad u khatar badan marka geesta kale laga fiiriyo. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo arrintani la socda, cabsi badanna ka qaba, ayaa waxa uu go'aansaday in uu la hadlo qaar ka mid ahaa mas-uuliyiinta maamulka Somaliland, kuwaas oo ka codsaday in ay isla kulansiiyaan ama wadaxaajoodka beesha Carab iyo maamulkani ay markaasi u dhexeeyaan oo ay isku soo dhoweeyaan. Waxa uuna diray wasiirka madaxtooyada Xuseen Qaasim, kaasoo magaalada Hargeysa toddobaadkani jooga. Hoggaanka nabadgelyada ayuu raaciyey. Halkaasina waxa ay dadka u sheegayaan in ay u tageen howlo kale iyo danta ka dhaxaysa ee Somaliland iyo sidoo kale maamulka deegaanka Soomaalida. Haddaba madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe waxa uu raggaasi ugu diray magaalada Hargeysa waa in hawshaasi lasoo dhammeeyo, waa in ay la kulmaan salaadiinta, aqoon-yahanka iyo waxgaradka beeshani Carab ee dhanka Dacawaaley ka soo jeeda. Waa in sidoo kale ay u soo bandhigaan magdhow iyo wax walba oo ay ku qanci karaan si ay u joojiyaan dacwadda iyo sidoo kale wararka ay ka geynayaan dhanka magaalada Addis Ababa. Haddaba Xuseen Qaasim waxaa la sheegayaa in uu ku fashilan yahay magaalada Hargeysa oo qaarkood odayaashii uu rabay inuu la fadhiista ay iska diideen, halka suldaankii guud ee beeshani Carab uu ka soo horjeedsaday, si cadna u sheegay in aysan magdhow iyo wadahadal aysan ku qanci karin, balse ay ku qanci karaan in dowladda dhexe ay soo farageliso hawshaasi. Waxaad wada ogeedeen, daawadayaal, tan iyo intii dagaalku ka dhacay deegaanadaasi Dacawaaley in aysan maamulka deegaanka Soomaalida aysan faragelinin deegaanadaas. Sidoo kale in beeshani Carab ay samaysatay koox hubaysan oo markaasi la dagaalanta ciidanka deegaanka Soomaalida. Ciidamada qaarkood waa ka mamnuuc oo ma geli karaan deegaanada Xarshin hoostaga. Sidoo kale maamulka degmada Xarshin ayaa la sheegayaa in si dhow ay ula shaqeeyaan ee maleeshiya beeleedkani hubaysan, kuwaas oo ay ku sheegeen beeshani Carab in ay u taagan yihiin difaacidda dadkooda iyo deegaanadaasi. Waxaa kale oo ay sheegayaan in aysan dowladda deegaanka Soomaalida aysan ka tirsanayn, gaarna ay u go'i doonaan. Waxaa kaloo ay abaabulayaan in deegaanadaasi gobol looga dhigo. Haddaba howlo badan ayaa ku furan madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo ku saabsan kiiskii Dacawaaley iyo dadkaasi gadoodsan ee beesha Carab. In badan ayaa madaxweynaha uu isku dayey in si hoose uu u dhammeeyo, in uu la hadlo qaar ka mid ah waxgaradka ee beeshani Carab. Jigjiga ayuu dhowaan ugu yeedhay, wadahadal ayuu la yeeshay, laakiin wax walba oo u soo bandhigo, wax walba ay ku heshiiyaan, dib ayay wax ka khaldamayaan oo maba aha kuwii shirka lala yeeshay. Caqabad ayay u arkaan maamulka deegaanka in beeshani ay u soo wado. Haddaba wasiirka madaxtooyada Xuseen Qaasim magaalada Hargeysa qaarkood in ay la kulmaan waa ay diideen, sida xogta aynu helayna ay sheegayso. Si guud muhiimaddu waa in ay u tageen in beeshani Carab ay raalli geliyaan, In wax walba oo ay ku qancayaan ay u soo bandhigaan, in ay markaasi tabasho kasta oo ay qabaan markaasi ay si hoose u eegayaan, xataa in ay u ogol yihiin in deegaanadaasi gobol ama degmo waxay rabaan looga dhigayo. Hawl ayaa socota ayay leeyihiin beesha Carab, oo tan noo socota ayaa ka weyn tan maamulka deegaanka Soomaalida hadda ay wadaan, taas oo ka dhigan in dhammaan ay iska diidayaan baaqyada ka soo baxaya dhanka maamulka deegaanka Soomaalida. Dhowaan sidoo kale waxaad wada ogeydeen in Xuseen, in wasiirka madaxtooyada, aan idhaahdee madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida Ibraahim Cusmaan iyo sidoo kale hoggaanka nabadgelyada ay tageen deegaanada Xarshin hoos imaada iyo aagagaasi Dacawaaley. Waxaa halkaasi ay kulanma kula soo qaateen gaargaar ahaa ee bulshada deegaanadaasi degan ee dhowaan tabashada qabtay, sidoo kalena sheegayay in la xasuuqay oo guryahoodii laga barakiciyey. Wax badan ayay sheegeen oo natiijo ah in ay ka gaadheen ee socdaalkii ay ku mareen deegaanadaas, laakiin waxba kama suurtoobin oo isla maalmo kadib waxaa hadlay qaar ka mid ahaa aqoon-yahanka beeshani Carab, kuwaasoo sheegay in waxyaabaha ay malmaluuqayaan ama shakhsiyaadka la kulmay ee mas-uuliyiinta maamulka deegaanka ka socda in aysan waxba ka jirin oo mowqifkooda iyo hadafkooda iyagu uu gaar yahay. Taas ayaa ka dhigan in ayna waxba ku qancaynin, islamarkaana wax walba oo loo soo bandhiga ay iska diideen. Waxay ka doorbidayaan in dacwadooda ay geeyaan magaalada Addis Ababa, kalena xaajoodaan madaxda ugu sarreysa ee heer federaal, kuwaas oo ay ku sheegayaan in dadkoodii la xasuuqay, islamarkaana aysan ilaayo haatan helin wax markaasi ee damaanad qaad ah oo amnigooda ku saabsan. Ciidamada deegaanka aagagaasi waa ay ka caagan yihiin oo dhanka Yoocaale xaggaasi oo ma dhaafi karaan, iyagii ayaa la weerarayaa. Haddaba geesta kale, daawadayaal, waxaan la iloobi karin oo iyadana meesha aan ka marnayn in ciidankii deegaanka halkaasi lagu xasuuqay. Iyagu beeshani Carab iyo odayaashani waxa ay gudbinayaan in dadkoodii la xasuuqay, laakiin la isma weydiinayo ciidankii deegaanka ee kontomeeyada ahaa ee hal maalin meel lagu dilay, islamarkaana xataa meydadkooda in la aasa ay diideen, dhowr maalinna ay sii haysteen, halka ee lagala xisaabtami doono. Iyada oo ciidamadii sidaasi loo laayay, weli tabasho ayay sii qabaan oo waxaad moodaa in carcartoodii iyo dacwadoodu ay ka tan weyn tahay, islamarkaana meesha laga saaray oo la iska iloobay ciidankii naftooda u hureeyey deegaanka, islamarkaana dadkani ilaalinayay, in iyagii la xasuuqay, islamarkaana xabaal wadareed loo sameeyey. Haddaba waa dhacdooyin la yaab leh, laakiin maamulka dowlad deegaanka Soomaalida iskuma hawlinayaan sidii baadhitaan dhab ah loogu samayn lahaa ciidankaas ciddii soo weerartay iyo in lagala xisaabtamo cidda markaasi raadadkaasi ay galaan. Waxa ay ku jiraan difaac iyo in ay dadkan iska aamusiyaan iyo salaadiinta dhaqanka ee markaasi magaalada Addis Ababa ku sugan. Tallaabooyin culculus oo ay qaadeen waa ay ku fashilmeen. Sidoo kale waxa ay isku dayeen in qaar ka mid ahaa madaxda dhaqanka ee beeshan Carab ka soo jeeda ee Addis Ababa ku sugan dhowaan shirqoollo loo dhigo lagu afduubayo, laakiin kuwaasina waxay noqdeen qorshayow fashilmay oo aan suurtogelin. Waxa ayna sheegeen odayaasha dhaqanka ee ku sugan Addis Ababa in haatan iyo wixii ka dambeeya amnigooda ay damaanad qaadayaan madaxda dowladda federaalka, islamarkaana ciidamo gooni ah la siinayo, kadib markii hoteelkii ay deganaayeen la isku dayey in la weeraro ama markaasi lasoo qaqabto. Hadda waxa ay taagan yihiin maamulka deegaanka Soomaalida, magdhow ayaanu bixinaynaa ee kiiskani damiya. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa, daawadayaal, daawashada muuqaalka. Haddii aad halka nala soo gaadhay, ku mahadsanid. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Taniyo muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono, sidaas iyo ammaano Allah.